Fadhiyo aan ku sugannahay hooyo Xaliimo Axmed Bashiir. Hooyo Xaliimo waxay noo warami doontaa sida loo haayo xanuunkeeda iyo waxa ay ka tabanayso bulshaweynta Soomaaliyeed. Hooyo, soo dhawow.
Hooyo, waan dhowahay. Salaanka bacdi, dhinaca bidixda ah yaa la yidhi caloosha waxaa haya qaastay xinjiro. Xinjiraha Ilaahay furfuri kara iyo ummadda Soomaaliyeed ee soo booqatay waxay ii gartaan, ii awoodaan. Yaa la noloshayda, hoygayga, hoy ma awoodaan, laakiin noloshayda saan ku sugnahay.
Hooyo, waxaa inooga warantaa noloshaada iyo sida aa u maareysid biyaha, kirada guriga iyo korontada, intaba yaa kaa saacideeyo?
Wiil baan baryaa, wiil oo walaalo waxay soo tur daraada, wuxuu yidhi kuma soo diri karo, kuma awoodo bishan dawlaha kaasaan ka murugsana.
Insha Allah hooyo, ha murugin. Maxaad ka tabanaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed anigoo ah hablahaaga oo garbahaada fadhina?
Maasha Allah, kor Allah idinka dha. Waad ii keenteen, waad isiiseen, waad iga bixiseen. Biyaha wuxuu yidhi daraad $4 keen, $3 bay gabar habar ii soo tuurtay, halka doolar buu keen yidhi, anoo aan gadan lahaa tuura tuur, Ilaahay baa jir, waa loo tuuray.
Insha Allah walaalayaal, waad aragtaan hooyo Xaliimo ayaa soo booqanay. Waxaan ku sugannahay hooygeena anagoo ku socono magaca tiimka Ducaada TikTok. Waa ujeedaan, ma aragtaana filaa kirligeeda dabka u shidan yahay. Ma awoodo kirada guriga, ma awoodo korontada lacagteeda, sidoo kale ma awoodo biyaha. Waxaa si naxariis leh idinka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshaad joogtaan inaad ku tartaan wax walbo aad ku tari kartaan. Maanta sadaqada ma nusqaaminaysa maalka. Nabiga ayaa ka dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Maa naqasad sadaqatu min maalin." Sadaqada ma nusqaaminaysa maalka ilaa ay ziyaadisa maahine. Nabiga ayaa wuxuu ku dardaarmay, nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati?" Dadka yaa igu xaq badan inaa wanaajiye saaxiibtinimadooda? Mar ayaa wuxuu yidhi hooyadaa. Ninkii wuu ku celiyey hooyadaa, wuu ku celiyey hooyadaa, wuu sii wada, muusan istaagin, waayo wuxuu la fajacay hooyada heerka la gaarsiinayo. Markii afaraad ayuu wuxuu yiri: "Suma abuuka," aabaha. Waad u jeedaan hooyada waxaa la gaarsiiyey booska saddexaad. Maanta kasoo qaad hooyadaada oo guriga kuu joogto ayadoo xanuunsanaysa, aadan awoodin caani ay cabto, ama guriga kirada guriga aadan bixi karin, mise korontadana aadan bixin karin, ma jiifleed? Waa maya. Maanta lacagta waad aragtaan meelaha qaabdaran ayaad ku bixisaan, dadka geemanka oo ciyaareysaan aad ku bixinaysaan. Waa niil weydiinayaan lacagtan maanta meesha aad ku bixiseen, waa niil weydiinayaan meesha ay niiga soo gashan, waa niil weydiinaya. Dadka waxay niigu yeeraan xumaanta, lacagtiina jahanam nii gelin. Laakiin maanta anigoo walaashin Xabse Sayid Cali waxaa niigu yeerayaa sadaqo inay nii tahay lacagtan inaad meel wanaagsan ku shubataan si aad aakhiro u baxsataan. Saacideeyo walaasheen insha Allah maamo.